Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaankeedu weli kama quusan qabashada doorasho qof iyo cod ah, laakiin hadda waxay fahmeen in afartii cutub ee ugu horreysa dastuurka ee baarlamaanka la mariyey inaanay ku filnayn qabashada doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go'an inuu iska badbaadiyo teendhadii Afisyooni, halkaas oo qof walba oo galay isagoo madaxweyne ah uu ka soo laabtay isagoo shacab ah. Mucaaradka dowladdu, inkastoo aanay wakhti badan gelinayn in Xasan Sheekh la hor istaago, itaal xumo iyo kalsooni dambe midii ay ka tahayba, haddana madaxweynuhu wuxuu xalay qaaday tillaabo kale oo caawinaysa qorshihiisa. Cutubka shanaad ilaa kan sagaalaad ee dastuurka Soomaaliya ayaa dib loo ambaqaaday howshiisa. Waxyaabaha shantan cutub ku jira haddii aan wax laga beddelin, afartii cutub ee hore ma shaqaynayaan. Tusaale, cutubka lixaad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya waxa uu ka hadlayaa awoodaha baarlamaanka, waxaana ku jirta inay baarlamaanku dooranayaan madaxweynaha. Xasan Sheekh wuxuu afartii cutub ee hore ku daray inay shacabku dooranayaan madaxweynaha. Marka waa laba xeer oo isburinaya. Sidaa awgeed waa in cutubka lixaad laga tiraa inuu baarlamaanku yahay cidda dooranaysa madaxweynaha oo lagu qoraa inay madaxweynaha dooranayaan shacabku. Cutubka toddobaad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya waxa uu ka hadlayaa awoodaha madaxweynaha. Isna waxaa ku qoran in awoodaha madaxweynaha ay ku jirto inuu ra'iisul wasaaraha magacaabo, laakiin kuma jirto inuu eryi karo. Sidaad badankiin la socotaan, wuxuu Xasan Sheekh afartii cutub ee ugu horreysa ku daray inuu madaxweynuhu eryi kara ra'iisul wasaaraha. Haddaba waa in cutubka toddobaad ee awoodaha madaxweynaha lagu daraa inuu eryi kara ra'iisul wasaaraha. Ma hadda ayuu rabaa inuu Xamse ku tijaabiyo awooddaas oo sidaas ayaa loo boobsiinayaa, mise waa midda dambe? Wakhtiga ayaa ka jawaabi doona. Cutubka siddeedaad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya waxa uu ka hadlayaa dhismaha golaha wasiirada, awoodaha ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo qaab dhismeedka. Waxaa jira tuhun ah in la raba in lasii wiiqo awoodaha wasiirka koowaad oo dastuurkan cusub uu ra'iisul wasaaraha siiyo awood ka yar intii hore, taas oo aad u macno tiri doonta kursiga ra'iisul wasaaraha. Kulankii xalay ee xubnaha golaha wasiirada ee lagu faaqiday mawduucan waxaa guddoomiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac. Qorshuhu waa in kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka ee soo socda la geeyo shantan cutub ee cusub, waa shanaad ilaa sagaalaad. Qodobadan waxay kab fiican u yihiin qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh: qabashada doorasho qof iyo cod ah, kordhinta awoodaha madaxweynaha iyo in lagu guulaysto in sharciyadu isdheelitiraan. Sida uu madaxweynuhu u beddelayo dastuurka weli looma dhammaa, waxaana diidan qaar ka mid ah dhinacyadii xaqa u lahaa in tale laga weydiiyo, sida maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dalkan inay doorasho qof iyo cod ah ka dhici karto weli ifafaalaheedii ma muuqdo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa qofka qura ee rumaysan inay dhici karto, dhinaca kalena aaminsan inuu jidkaasi ku dhammaado inuu madaxweynenimada sii haysto ama ku soo laabto. Maxay kula tahay adiga?